Waxay leedahay Hevan, ma ilaawo wejiga ninkaasi. Kadib ninkii wuxuu arkay kamaradaydii, wuu xanaaqay. Waxaan islahaa wuu ku sii deyn doonaa, balse laakiin waa uu ii qaaday. Kadibna kamaradii ayuu iga jajabiyey. Kadib dadkii oo dhan ayaa yaabay markay i wada arkeen, waxayna ku wada dhawaaqeen odhaahdan oo ah: "Waa basaasad Maraykana, waa basaasad Maraykana." Waxaanay naftaydu markaa yaqiinsatay in aan dhiman doono, khaasatan markii ay saareen gaadhi uu ku xardhan yahay sawirka Usaama bin Laden. Markaasaan is yidhi, khalaas, way kuu dhammaatay, hadda ayaa kurka lagaa goynayaa. Sawirkii foosha xumaa ee aan ka haystay dadka Daalibaan ee Islaamka ah muusan noqon sida aan filayey. Waxay noqdeen dad xuquuqda aadmiga aad u dhowra, qof walbana way dhowraan xaqiisa iyo xuquuqdiisa, hadduu doonaba gaal haba noqdee. Arrinka ugu layaabka badnaa ayaa wuxuu ahaa nini iskumu dayin inuu ibaadho, laakiin waxay ii soo direen haweenay ibaadha. Haddana waxay ii geeyeen qolkii laygu xidhayey, qolkaasoo ah mid mukeef leh, musqulna leh. Arrinkaasna cajiib ayuu iigu noqday. Arrinka labaad ee cajiib geliyey ayaa wuxuu ahaa ilaalahayga, ilaalaha goobta oo si wanaagsan ila dhaqmaya iyo dhammaanba mas-uuliyiinta. Anoo welwel iyo fikir ku jira ayaa arrinka igu sii layaabka badnaa uu noqday markii uu ilaaluhu ii keenay cunto. Wuxuu igu yidhi, "Annagu ma faraxsanin, waayo adiga ayaan kaa welwelsannahay, shalay ilaa maanta waxba maad cunin." Waan la fajahay naxariista iyo wanaagga igula dhaqmayaan. Waxaanu igu yidhi, diinteeda ayaana faraysaa inaan dadka kale si wanaagsan oo naxariis leh ula dhaqanno. Kadib waxa ugu yeedheen dhakhaatiir caafimaadkeeda baadha. Waxay tidhi, "Alxamdulilaah, wax dhiba laygama helin." Kadibna waxay ii soo direen sheekh kaasoo i wacdinayey iguna yeedhayey diinta Islaamka. Muddo aniga oo meeshii ku sugan diidayna inaan wax ka cuno, waxay go'aansadeen in ay i sii daayaan oo ay dalkayga ii diraan. Kadib anigoo la yaaban, kolba waxa i soo jiidanayey wanaaggii iyo naxariista ay ii samaynayeen.